Albaab dambe ma furi doontid haddii aad ku nooshahay magaalada Hargeysa. Mid ka mida guryaha magaalada Hargeysa ayaa goor habeennimoah albaabka la soo garaacay. Hooyadii guriga ayaa waxay u dirtay hablaheedii mid ka mida oo 15 jira inay albaabka furto. Markii ay albaab furtay kadib, inantii sidii ayaa lagu waayey. Muddo 2 habeen iyo labadii maalmood ayaa la la'aa. Waa warbixintii ugu naxdinta badnayd ee aan arko intii aan noolaa, walow wax badan aan jirin. Haddaba daawadayaal, waxaynu ka wari dooni doonnaa siday qisadani u dhacday ee Inamarsha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fatxiye Siciid Faahiye Alaale. Waxaan deganahay xaafadda Goljanno. Goor 8-dii cabaara ah baa albaabkana lagu soo qaraacay. Inantayaro gudaha ku jirtaan ku yidhi, "Hooyo, kaalay." Waan yeedhay, iyadaa iisoo kacday. Ciyaalkii albaabkii bay furtay. Gabadh baa sufur iisoo fidisay bay tiri, "Biyo cabbi," tiri. Sufurkii markay soo fidisay waan ka qaaday bay tiri. Keen markaan idhi, gacantayda taabatay, inantiiba waa la waayey. Siaanu waanu cagajajabnay, meel kasta waan marnay, dowladda saldhigyada waanu geynay rabuudhadii. Waxaan dowladda leeyahay, dee inantii anigaa soo helay. Dowladdu waxayna lahayd uun inanta nin baa la tegey. Inanta yar waa imise jir? 2009-kii bay dhalatay. Nin baa la tegey. Dee dadka yaan la dhayalsanin. Xaafadda waa qofkii saddexaad imika intaa iyada annaga Ilaahay noo soo badbaadiye. Dee dadka hala caawiyo, laga warhayo. Magaaladana waxaan uu ku jiraa dowladdu fiiraha u lahaato.
Ma markaad laamaha ammaanka u tagtay baa lagu uri inantaadu nin bay raacday?
Haa, ilamaa waxaan tegey kantaroolka Hargeysa Gabiley looga baxo. Saa markay sawirka u eegaan banaanin bay raacday naagtan ubaa laygu dhaa. Waxaan Koodbuur baan tegey, inanka oobiga fadhiyey, nin bay raacday buu igu yidhi. Dee nin may raacin, ninna may garanin. Inantaara imika kacday. Waxaan ku yidhi, goormay nin la sheekaystay? Albaabkay furtay baabaan u sheegayaa baan kuley. Anigaba guriga dhex fadhiyey, albaabka fur baan, wixii albaabka ka kaxaystay lama garanayo. Ma garatay? Dee laamaha ammaanku dadkay dheelsani. Anu midtaasaa leeyahay laamaha ammaankana. De maxaan dareemay anigu? Hadal iyo cirkiiyo dhulku inay igu soo dumeen baabaan u haystaybe. Waxaan ku yidhi oohin mooyaane hadal kaleba maan lahayn anugu. Yaa la bari, Ilaahay baan talada saartay. Ma garatay? Dee dadkuna wayna caawinayeen wallaahi. Shacabku sawiradii dad badan baa naga sawirtay, Facebook oo ku daadinaya. Qofkii sawirka anuu sida arkaaba uu iga sawiranayay. Shacabku way fiican yihiin, laakiin shacabkana waxaan leeyahay, haddaad heshaan ilmo ammaano ah, goobta saldhigidii ku dhow ama warbaahinta ubadka geeya, oo carruurtaad heshaan guryaha ha ku haynina. Shacabkana taasaan leeyahay.
Waay, inantaadii siaad u heshay, siay kuugu timid, xagee lay geebay ku tiri? Bal ummadda uga warbixi.
Wallaahi inantaydu waxay tidhi waxii kaxeeyey ma garanayo. Markii gabadhu gacantay taabataa miyir iigu dambaysay bay tiri. Waxay tihi dhul wada buulal yar yara ayaan tegey. Ma garatay? Waxay tihi maba garanayaba dee, laakiin dad baa lahaa meel iyadoo fadhidana waa la arkay Dahabshiil dabadiisa habeennimadii waagu inuu ugu bariyey. Markaa ma markii ay soo way soo baxsaday bay tiri iyadu. Gabadha waa ka soo baxsaday tiri. Yaa caruuro badanna meesha way ku jireen. Ma garatay? Dee Ilaahay baa garanaya waxa carruurtaa lagu falaya, Allahu aclam, anagu ma garanayna dee.
Dahabshiishee lagaa helay taariibtaala?
Tan da iskoyska ku taala dabadiisa.
Iskiiska xiraar.
Haa, ayay habeenimada anaga, laakiin 5-tii subaxnimayna soo gasho. Inamada masaajidka ayaa arkay. Aniga markay ku gargaraaceen inantaadi inantan xitaa guriga way garan weyday, gurigayga way garab marmarisay, gurigaasay gargaraacaysay. Inamada marka ii qabta, ii qabta, markayna inamada yaraa way waayeenba. Yaa waxaan ku yidhi markaa waxaa laga soo helay Huriye iskoyska shishadiisa ayaa laga soo helay inanka imaamkii masaajidka oo madarasadiisana ay dhiganaysayba halkaas ka soo helay. Wallaahi horta Ilaahay baa wax xafidaa, ka wax ilaaliyaa waa Ilaahay. Anigu Ilaahay baan tala saartay. Qof waliba horta Ilaahay iska tala saarto, ha cibaadaysto. Ta kalena waxaan leeyahay de waalidiinta, nin walowba da ilmahaaga u foojignow. Adduunyada nabadgelyadii iyo aaminaadii way yaraatay malaha. Dee ubadkiiba iyo dadkiibaba malaha adduunyadii gashaybe. Awlaadda ha la ilaaliyo. Dee xukuumadda waxaan u diraya, anagu waxaan nahay dadkii u codeeyey madaxweynaha. Madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa nabadgelyadana ha noo sugo. Yaa annaguna dadkii u codeeyey baan nahay. Hantida aan halkaan ku jirno maanta anagu ma lihin, dooxi baanu afka ku haynaa. Ma garanaysaa? Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay de hanti nooga samee, dadkii kuu codeeyey kuu dadaalay baan nahay. Yaa guryaha waqfigaa baanu ku jirnaa. Ma garatay? Dee madaxweyne, dadkaaga hoos u eego, nacaawiyo dadka aan dee baryootami karayne, dadka aan wax weydiisan karayne, cid walba dee hoos ha loo eego. Miyaanay hayn oo muwaadinka bilaa hantida ah hoosa loo eega dee.
Koobkii markaan kuri keen maama biyahan kugu soo shubo, markaan koobkii ka qaaday wejigeedii hortay tustay. Aduu waxay ahayd naag aduu iska weji weyn oo xoog u dheer. Wejiga markay iska qaaday, koobkeen ka qaadi rabay, gacanteedii bay taabatay. Markaasaa miir ugu dambeysay. Markaan soo miirsadayna waxaa arkay iyadoo hor fadhida ee caruur badan, aduu meelaha 15 gaadhi amba 10 hareeraha ka jiifaan, iyadina ay hor fadhido, laakiin macaw dharkeed madow weli xiran tahay. Bacdeenna waxaan ku yidhi, waxaan anoo ka cirabay ku tiri, ma kici karta, bartaadaa fadhi. Hay, ma kacay, biyo isoo dar baan ku yidhaahday. Intii biyaha isoo darseen ayaan sare kacay, foostar dhinaca kusoo darsay, intii baan kala tuuray. Sidaan kala tuuray wixii caruur jiifaan mar bay kusoo wada kaceen. Markay caruurtii kusoo sare kaceen, albaabkaan dusha ka soo xidhay. Kadibna xoogaa markaan socday inaan baan weydiiyey, waxaan ku yidhaahday, halkeen joogaa iyo xaraarintee ii jirtaa? Kadibna wuxuu ku yidhaahday, wax badan bay ku jirtaa, magaalada dabadeeda joogtaa. Kadibna waxaan ku yidhaahday, markaa ilaa inteen gaadhaya? Wuxuu ku yidhi, ilaa aad dhaweeye raacdid si sahlan kuma gaadhi kartid. Okay baan ku yidhaahday. Kadibna adigu waan soo socday, kolba qof ay tilmaamayeen, marna miirku iga tegay, marna ii soo noqonay. Kadibna inanta hablaha mid ila dhashay, mid ila dhalatay ayaa arkay, way igu khaldeen. Kadibna waxaan idhaahday, namar walaal, gurigii baan tagnaa, waa baqayaaye. Kadibna qofay igu yidhaa, qof aan arkayn maaha walaasha. Ana xidhi waa walaashay ee maaha walaasha, lagu khaldaya, joog waa lagu yidhi, oodanu nagu soo dahareerisan yihiin. Kadibna markaan sidaa idhaahday, anoo isla taabo walaashae ayaa nag waan waayeyba. Markanay sheegayaanay leeyihiin xaafadaad qarqaraacaysay, anu wallaahi miirkayga ma joogin marka mar laga hadlo. Marka anu keliyaata waxaa mooda keliyaata anu naagta keliyaata arkay. Habeen dhaweyna xalay bay ahayd baa iyadna inan kalena wata qaadan gaadhay iyo inanta sii jeedkeena. Keligaa mooday naagta arkan, waa naag dheer oo wadaan qiyaaso islaan waaweyn bay u eg tahay.
Dee xukuumadda Ilaahay baa naga mas-uuliyada, dadka ka mas-uula. Marka hadda waxaa la leeyahay ammaanka dadka ha la ilaaliyo, yaa oo dee roondada ha la badiyo oo kuwa gaadhka ha la badiyo habeenkii wareegaya. Dee bal ha laga warhayo dhulalka yaryar ee buulalka yaryarna aad ha loo ogaado.
Oohinteedii iyo cabaadkeedaan kusoo baxnay. Goor habeennibaa inantaasi gabadhaasi weyday. Saan gol janno ilaaya Cabaaye ilaaya ma Hargeysa meel nooga dhiman, dee lama tiro koobi karaya magaalada Hargeysa. Annagoo jilba jabnay ayaan guryaha kusoo noqonnay. Dee waxaan ku leeyahay madaxweynaha, waxaan leeyahay dowladda sharafta leh, dee dowladda dadka u soo jeesato oo dadkan dalka soo gelay dalka hala kaantaroolo, oo dee dowladdu ha adkayso wadooyinka, oo dee hala ogaado xaafadaha Goljannana. Xaafadaha Goljanna boholahaasaa ka qodan, waraabahaa soo gala, libaaxaa soo gala, qorismariskaa soo gala. Way dhibaato badanta Goljanno, balaayo dhan baa soo gasho, ma garatay? Waxaan la garanayn baa nagu badan. Dee wixiina waxaa ka iman karta qorismaris iyo dhibaato. Ubadka iskoolay tegayaan, madarasaday tegayaan, hooyo waa owlaad la doonaya dee in heer la gaarsiiyo. Dee kadeed baanu ku jirnaa iminka. Annakaa weyne cimrigaa taagan baa baxaaya. Rubac sankora dukaanka ilmihi ugama dirsan karno, waayo inan yaro halkan buko toddobadii fidnimaa la qaatay oo Cabaaya la yidhaahdo. Ilmihi waa la soo baaray, xanuun bay qabtay, waa la iska soo celiyey. Dee marka dhibaatada madaxweynuhu inuu codko keliya dadweynaha in looga fadhiista maahane, waa inuu madaxweynaha dadka hoos u eegaa, waa in kantaroolka magaalada.